KNN.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Si aad u hesho xubinta Kalamaan ee ka baxda maalin kasta Radio Kulmiye, fadlan sabskraib saar janalkan KNN.
Hebelow, waan yaabaye hebelo.
War ninkani miyuu ubataynayaa?
War abees ha ku cuntee, jidow maruu waaye.
War dhagaxyada muu ka tallaabsada?
War jidadku horay u xiraayeene, maxaa cusub?
War mahaytow mayba usuba oo geeka jidlelin hilay ha.
Waa gabar fiyoore fiiriya, waa igaar fanaxle fiiriya, waa gabar fiyoore fiiriya, waa igaar fanaxle fiiriya.
War nimayahow, arooska ina Cali Geedi maxaa mar walba ku soo aadiyey xilliga dhibaatada?
Hadda ka hor iyadoo laqaxayo oo dhiiggu daadanayo ayaa ina Cali Geeddi arooskiisa oo Nairobi ka dhacaya fanaaniintii iyo qaybgalayaashii diyaarado loogu daldalay. Maantana jidadkaa loo xidho, dadkii meelay maraanay waayeen.
War adeer, ka fadhiista Cali Geedi. Shalan ra'iisul wasaaru ahaa, maantana nabadii nolol buu taageeraa, jidku rabaana loo xirayaa.
Xaaba yaalhee hadduu xaalku sidaan yahay.
War ma fahmin ra'iisul wasaare Geedi maqaamkii Muqdisho ka hadlay, qoondadiina waa ka dhammaatay.
War ninku waaba meloon.
War adinka waxa doorasho dalka afartiisa gees ka dhacaya, maxaa aroos iyo hawlihiis idinku mashquulshay?
Weli dorasha maysaysateen, weli weli dorasha maysaysateen. Axmed iyo Xidig fooda miso gelisin, Kenya iyo Itoobiya ma uu kala safteeno.
Kananaale kana adaale, labadooda keeba waad garan xisaabta mise geedkii mirale xildhibaano wayska gurataan.
War labada madaxweyneba baaldiyaal caaga codoodka loogu riday, marka ma baaldiya baaldi ka fiican?
War haddaad maqli jirteen Kismaayo iyo kistaada, kaarahaagaa lagu soo daray ee ogaada.
War magacaas waa la bedelay, hadda waxaa la yidhi Kismaayo iyo xildhibaankaada.
War Kismaayo county iyo kililyaa ku adkaaday.
War nimayo, doorashada Kismaayo inaysan dhab ahayn maanta waxaan ku ogaaday markii Alsayid Sheekh Axmed Madoobe ay gabaru la tartantay.
War waa dimuqraadi, waa gender balansigii naloo keenaye. Cabdirashiid isaga ayaa la tartamay.
Hadduu xildhibaan ku qaybsamo midbaan adi ku siin lahaa, midkii ka
xumaadana waan kaa bedeli lahaa,
kaygana waan kugu dari lahaa.
War labada doorasho Kismaayo ka dhacday beesha caalamka waa ka qayb gashay. Doorashada Axmed Madoobe waxaa beesha caalamka ahay xildhibaan Fiqi, doorashada Xidigna waxaa beesha caalamka ahay Sayraar.
Maandhooyow, orgagii Qaramada Madoobana halkoow aaday?
War nimayo, anigu waxaan garan lahay labada madaxweyne kii aan u hambalyayn lahaa.
War Facebook gal, ninkii kaa hor imaada la degay u hambaliyey.
War ma haysaane, madaxweyne xildhibaan Xidigaa heesay, wuxuuna yidhi: gacalo gacalo gacalo, garabkaygii midigo waan guulaystay gacalo.
Nabadiyo nolol baa u soo jawaabtay madaxweyne Xidig oo waxay tidhi: iska celi ninka adigaa la galay lalalalalala tartankeoniyow ku aqoonsane.
Axmed Madoobo maqlaa ka jawaabay: waan gorfayhinayaaye, waan guuxayaa gacalo, waa gadiiniye gacalo.
War Uhuru Kenyatta oo heesta laxankeeda ku maqan wuxuu yidhi shacabkii Nairobi banaanbaxa.
Waaryaadeen, war ma haysaane, Kismaayo Kismaayo idinkaga dhigtee doorasho xor iyo xalaala. Doorashadii doorashada oy dadweynuhu codkooda siiyeen magaalada Warshiikha gobolka Shabeellada Dhexe maanta ka dhacday. Xubno 21 oo golo deegaana ayay marka hore dadweynaha degmadu doorteen. Maantana kulan bay isugu yimaadeen, dabadeedna guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo weliba sistem dhammaystiran oo golo deegaanay sii doorteen. Maamulka Hirshabeellena goobjoog buu ka ahaa, ururada bulshada rayidka beesha caalamka wakiil ka ahna goobjoog bay iyaguna ka ahaayeen. Marka ama sidaabaa wax loo doortaa amaba doorasho magaceeda lama soo hadal qaado.
Imisaan ku dadaalno golayaasha degaanka dadka doorta lahayn, dawgaasaa la rabaa.
War waxaa dadku ku guubaabinaya inay golo deegaan ay samaystaan oo ku guulaystay waa Tahliil Shaatax.
War Kilindhiibi dareeriyi waayena hidareeriyan Soomaalida golo deegaan wala laleey.
Kaalay horta golaha deegaankoon Muqdisho haysan waxa Warshiiq u gudbiye waayo.
Adeero, Muqdisho in golo deegaan ay yeelatoy dadkeedu doortaan looma oggola.
Warnimaya, waxaan idin weydiiyey, kursigii Yariisow ka dhintay ma la furfuray mase weli meeshii u yaallaa?
Warwar ma haysaane, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada waxaa loo magacaabay xildhibaan Cumar Finish oo ka mid ahaan jiray hoggaamiyaashii kooxaha.
War waxaan islahaa qurbajoog cusub ay keenayaane, nin la yaqaana ayay magacaabeen.
War waa la magacaabay nuguma cusbee, waa la doortay goormaan maqlaynaa?
Usmaa guddoomiyi noo naqahay, laakiin unug maxaa noogu quseeya ninkii habartayn arooso adeerkeen le mahino.
Reer Xamar waxay dhaheen kiina kii lees ahay, kanna kan lee waaye.
Maya, kii usulees ahay.
Warkii ikan ikaasba kaafbaasa leeray noo dhaafiyaaqay.
Warwar ma haysaane, meesha doorashada xor iyo xalaashahay ka dhacday waa degmada Hobyo. Shirkii muddada ka socdayna waxaa lagu doortay golo guurti.
Intay u guurayaan maandhow?
Allaha kaa cafiyo doorashooyinkaad ku waalatay. Hobyo waxba laguma doorana, xeer baa la ansixiyey. Hadda kadib aana guurtida la soo xulaya.
Wiirley reer Mudug wala iska raheenhe hataba iskhilaafsanyihin maaragaasana.
Warniyo qoladan aan jaarka nahay doorasho badana.
Qadaraa ku soo socotay soo dhowaynayaan.
Hobyoy deged baa lagu dhisay, xolahaagaad ka dhigi doontaa.
War Qadar baa ku soo socotay.
Imaaraadkina halkou aaday?
War Barbaraay jiraanahey.
Kallow baa la imaanaaye.
Wareeda doorasho ayaad ku mashquushaane, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ayaa marka afaraad la bedelay, kuwo kalena waa la magacaabay.
War bedel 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 waa maqli jirna, meesha loo baahan yahana ma mari jirine, yaa lagu bedelay raggan?
War miyaadan maqal ninkii tarmuusku shaaxa ka qaboojiyey ee koobabkii beddelay?
War lankanka hor dhiido warka ka sug haani hor lah naga doonana mala oga.
War taliyayaasha cusub magacyadooda naga dhegaysta. Taliyaha milatariga waxaa loo magacaabay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi. Taliyaha nabad sugidda waxaa loo magacaabay Jenaraal Fahad Yaasiin. Taliyaha booliskana waxaa loo magacaabay Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed. Taliyaha asluubtana waxaa loo magacaabay Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
War maalin hore Jenaraal Turyar may beerey Shabaab may ka faa'iidaysadeen afartii sana ban taliyaasha afar mar la bedela.
War war ma haysiina doorashaad ku waalateene.
War maxalaa la ismiray?
War maya, ka dhex toos baa dhacay.
Calay sakdii dhexe waxaa cirka looga soo dhacay Bu'aale iyo Jilib, saldhigay Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen. Ajaanibaana lagu cunay, ajaanib kalena cunto cirka uga soo dhacday.
Beeney waa run, waa run, beeney waa run, waa run.
War maya, waa run ku suganiyow.
War war ma haysaane, maanta waa maalintii la dhisay baarlamaanka Imbagaati.
War waxaan baarlamaanna wereeri maasaa dhalay.
War asagaba cartaa dhashaye, waa maalintii Kenyana qabsatay.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile.
War doorashadii Imbagaati ka dhacday iyo tan hadda Kismaayo ka socota maxaa isku soo aadiyey?
Eedan laga aamus, labadaba Kenya wadatee.
Midda Hobyo iyo midda Warshiiq maxaa isku soo aatiya? Ma Kenya wadata iyagana?
Warwar ma haysaane, dagaalkii Shabeellaha Hoose inuu kululaaday waxaan ku ogaaday sargaalkii dagaalkaas hoggaaminaya ee Cabdi Cali Raage waa la dalacsiiyey.
War sargaalka miyaa bax kasii ka mid ahay? Ayaantan dalacsiinta bax kasiiyaa lahayde.
War Allaha u naxariistee, Fay Cali Raage miyuu la dhashay sargaalku?
War Allah u naxariistee, waxa maanta dhintay waa Xasan Maxamed Siyaad Barre.
War kulligiin wax Siyaad Barre arka wallaahi inaysan idinku jirin.
War Maxamed Siyaad Barre anigaa arkay.
Ubixi kacaanka Soomaaliyeed.
Iga daa kacaankiyo kuwii shalayta noo keenay.
War adoo naga tag, annaga wayna qaxiyeenbe.
Wariya siyaasi sheegay hobasan hasaasiika gaaden beerawisnasi iyo hata faladohayna.
War korkaadu ha qaacee, xaa ka ronood heshay?
Turunturooto kuftay dhacday ayaa taqaan.
Taladii seegtoo luntay ayaa tihiin.
War maxkamaddii sare ee Puntland waxay dil togashaha ku xukuntay saddexdii nin ee lagu eedeeyey kufsiga iyo dilkii Caayisha Iliyas.
War eedeeyey maxaad u leedahay? Saddex jeeraa dil toogashaha lagu xukumo, maanta u dambayse.
Dhimo ceebreeb waan maqli jirnay, kuwaasay maanta si toosa u haysataa.
War ani waxaan la yaabay, madaxweyne kasta Soomaaliya markii la doorto waxaa loo qaadaa heestan kii ka saari lahaa waa kan, waaba ka sii darayaanba.
War heesta adi inkasaanu kow dheh may atakin sheego kii khasaari laahi waa kan, turuntureeye waa kan, turuntureeye waa kan.
War anu waxaan la yaabanahay, Kalamaan ma tiyaatar bay isku beddeshay?
Maye, maktabad bay isu beddeshay.
Amay Ma naqati.
War jacaylaa gale kalamaana laga dhegayso. Dhimbil caashaqu weeye, dhag hadday ku tidhaahdo sambabkaaga dhexdiisa dhamac bay hurisaaye. Adigoon ka dhammayn inaad dhaayaha saarto iyo dhoolla caddayntuna dhayma kuu noqon layd. Dheelligiisa jacaylka qofku kaala dhexeeyey hanan waayey dhankiisa.
Dhaygagiisa necba iga daa jacayl.
War maxaad u dhihi weysay? Yaray i dhegayso, yaakhay cishqigaaga ka yaabay dhibkiisa. Muddaan yebal caashaq la yuuradhay meela yagleelidda guurka haddaad iga yeesho, haddaad yar yar dhowra iyo ciis wadan layde, ka yowmu ka yowmu jacayl iska yuuban ya'diisna la gaarin ma yeesho wanaagga yaahuya dhaafi.
Yaabkii horaa mid kale ka daba yimid.
War saas maahana, waxaa la yidhaah jacaylku xariifsanaa midii ugu foolxumayd haweenka intuu xalxalay xariirtan daawo yidhi, dhegtaydana ku xawilo codkeeda xaraarka badan wax loo soo xiisa iyo xadiis nebi iga dhiga.
War adeer, jacaylkaa ku joogsanina ilan wuu jabayaae.
Maandhayow, jacayl ay xasuusinina.
Cambaro xusuus baa geela lagu xergeeyaa.
Ma lagu hayaa eeddo?
Jacaylow jacaylow waryaayahu.
Ma yeele ma yiiqe wuxuu leeyahay.
Waryaa adiga war af Soomaaliya ku leeyahay.
War kulay kulay kulay.
Waar jacaylku waa qayb jannada ka mid.
War laga daaya dagaalka, Ilaahay ha idin nabadgelshe.
Waa ha ku daayo ciilka.
Oo awal yaa kaa caraysiiyey?
Wax kastoo aan kaydsan lahaa walwal ayaa iga haysta sidii aan u kaydin lahaa, laakiin hadda sheekadu waa dhag.
Kayd Cloud ayaad ka wadaa?
Sax, waad ila socotaa.
Laakiin waa mid caynkee ah?
Waa yuusan kaa buuxsamin PC-ga ama mobilkaaga. Kayd Cloud waa data real time data streaming ah.
Kow.
Ku darsoo data waxaa lagu micneeyaa saliid cayriin ah oo qofba qofka uu ka isticmaal badan yahay waa uu ka caqli badan yahay. Calashaan shanta nin ee Maraykanka ugu lacagta badan waxay ka sameeyeen isticmaalka data.
Waxaa hubaal ah in Kayd Cloud yahay daatada qarnigan.
Waa cimri badan yahay, saalna kuma buuxsamo. Waxaadna ku kaydsan kartaa documents, videos, audios, pictures iyo wax kaloo ka badan.
Waa sahal isdiiwaangelinta Kayd Cloud. Tusaale, waxaad gelinaysaa magacaaga, emailkaaga, telefoon number iyo password aan la qiyaasi karin.
Data meeshay doonto ha taallo, si sahla ayaad ku soo qaadan kartaa si aad ugu shubato Kayd Cloud adigoo isticmaalaya upload. Kayd Cloud waxa aad ka helaysaa 2000 oo GB oo aan muddo sanado ah si sahla ku buuxsamaynin iyo 5000 oo GB oo qiyaasta sanado ka badan ah. Waxaadna ka heli kartaa inta data kayd ee aad u baahan tahay. Sidii loo helay Kayd Cloud waa laga gudbay computer ama mobile buuxsama calashaan Kayd Cloud. Wixii farantiisa dheerna waxaad kala xiriirtaa emailkooda waa info@kaydcloud.com ama Muqdisho waa 0618102929 ama Hargeysa 0633000005.